War degdeg ah, daawadayaal, dagaal xoogan ayaa ka dhex qarxay markaani Madaxweyne Sheekh Shariif iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mikrofoonna ayaa laisu qaatay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saacado ka hor waraysi u bixiyey buudka kula tuntay Sheekh Shariif iyo Khayre. Haddana Sheekh Shariif ayaa jawaabay oo yidhi: "Waxaan u turaynaa una naxariisanaynaa bulshada reer Muqdisho mooyaane, Xasan Sheekh Maxamuud intaana Villa Soomaaliya masii fadhiseen." Daawadayaal, ilaa iyo hadda dowladdu malaayiin dollar ayay khasaaraysaa oo ay ku bixinayso inay kala furfurto ciidankii macaawisleyda ahaa ee iyadu ay hubaysay sanada ka hor. Ilaa iyo haddana gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ka socda loolan xoogan oo u dhexeeya dowladda iyo sidoo kale mucaaradka oo ku loolamaya ciidanka macaawisleyda ee halkaasi joogahay. Barnaamijkeennu waxaan ku eegi doonaa Sheekh Shariif oo shir jaraa'id qabtay, islamarkaana warbaahinta la hadlay, una sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu waraysiga ku bixiyay ay tahay been iyo barabagaado, islamarkaana uu yahay nin kaligii talis ah oo xukunka dalka xoog ku joogo, islamarkaana tallaabo laga qaadi doono haddii ay fashilanto gogasha soo aadan. Sheekh Shariif waxa uu yidhi oo aan kula wadaagi doonaa, beesha caalamka ayaan ku ixtiraamaynaa madaxweynuhu. Waxaan sidoo kale eegi doonaa miyaa lala wareegay ciidankii Sane Cabdulle iyo Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo hubkoodii yaallay gobolka Shabeellada Dhexe. Xaaladda siyaasadeed ee ka taagan gobolka Shabeellada Dhexe ee ka dhexaysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Sheekh Shariif halkay ku dambey doontaa? Barnaamijkeena ayaan kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale saraakiishii ciidanka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u diray inay hubka soo qaadaan oo guuldarro weyn dhabarka loo soo saariyey, islamarkaana quus taagan ayaan barnaamijkeena ku eegi doonaa. Ka mid noqo saaxiibada inagu xiran, muuqaalka like gareey, channelka subscribe soo dheh. Haddii aynu ku bilowno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo waraysi bixiyey ayaa wax laga weydiiyey dagaaladii ka dhacay Muqdisho. Wuxuu yidhi waxay ahaayeen wax yar. Raggani waxa uu yidhi booror Xasan Sheekh lasoo qalqaloocay lagu soo sawiray, islamarkaana qoryo dhammaad ah lagu waardiyeynayo, ma uu yidhi banaanbax ee waa fidno la doonayo in bulshada reer Muqdisho lagu dhibaateeyo, waana ka hortagaynaa, gacanta ayaana ka qabanayna, ayuu yidhi. Ilaa haddana waxa uu yidhi waxaan u ogol lahay inay afka ka hadlaan, hadday gacan tagto baash hubka nuucu ahayn ayaan kusii day doonaa, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sidoo kale sheegay in xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradka aysan lahayn wax ujeeddo ah, mucaarad jira aysan ahayn, dalkana uu hal sano kaamila joogayo, uusan ka tanaasulaynin, haddana uu yahay madaxweyne sharciyeed ku joogo xukunka. Waa si cad ayuu u qirtay. Markale ballamihii la galay ee uu ka qaaday Xasan Sheekh Shariif iyo Khayre waxay ahaayeen inuu noqonayo inuu yahay madaxweynihii hore, inuu qirto, islamarkaana uu qabanayo doorasho, heshiisna la galayo. Hadda Madaxweyne Sheekh Shariif waxa uu taagan yahay marka uturitaankii shacabka aanu turnay iyo tanaasulkii uu sameeyey oo ay markhaati ka ahaayeen beesha caalamka oo nuuc kasta lahaa, dalalka waaweyn ee dalka Soomaaliya dhaqaalaha ku bixiya ahaa, iyo sidoo kale ballanqaadkii odayaasha dhaqanka ay sameeyeen oo wax dhan markhaati loo lahaa, ayuu hadda madaxweynaha ka baxaya. Wuxuu taagan yahay Xasan Sheekh Maxamuud ma aha nin ballan leh, diin leh, dhaqanna leh. Weli waxa uu Sheekh Shariif hore u yidhi dowladda diinta ay haysato waa nooce, ayuu yidhi madaxweynuhu, isagoo markaasi ula jeeday in madaxweynuhu barakicinta, boobka iyo bililiqada uu geysanayo ay xaggiisa xalaal ka tahay. Sheekh Shariif waxa uu taagan yahay markani haddii bahasha sidaanay kusii socoto waxay gaari doontaa meel aan laga soo kaban doonin. Wuxuu markaani taagan yahay sheekadii ahayd wallaahi uma wallaahi oo ugu dhaaran jiray Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayuu haddana Xasan Sheekh Maxamuud ugu dhaaranaya. Daawadayaal, dhanka kale waxaa jira loolan xoogan oo Shariifka qaranka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku dhex maraya gobolka Shabeellada Dhexe. Hubkii ay haysteen Sane Cabdulle iyo Cabdulaahi Maxamed Nuur ee yaalay gobolka Shabeellada Dhexe ayaa la isku dayay in xoog lagu qaato, islamarkaana ciidan loo adeegsado. Waxaana saraakiishii hogaaminaysay ciidamada dowladdu ee dagaalkaasi qaabilsaneed ee uu qayb ka ahaa uu hogaaminaya Cabdixakiin Ceeldheer guuldarro weyn dhabarka loo soo saariyey, islamarkaana wax natiijaha ka waayeen. Laakiin hadda waxaa leeyahay ugu dambeyn madaxweynaha ayaa isdhiibay, maadaama bahasha colaad wax lagu kala qaadi waayey, raggani reerkoodu ay dabada la galeen, hub xooggan ay haystaan, dad macaawisley Al-Shabaab la dagaalamayay mintid ahna ay yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ogolaaday inuu nabad qaato, waxaana go'aan lagu gaaray islamarkaana loo diray ninka la yidhaahdo Mualif, nin la yidhaahdo iyo Cabdixakiin Ceeldheer naftarkiisa ayaa Sane Cabdulle iyo ciidamadiisii ka baxay Muqdisho ka codsaday inay si nabad ah u wada joogaan Cadale, islamarkaana aan la carqaladaynin amniga degmada, si wada jir ahna loogu sugo nabadgelyada deegaanka, iyadoo qof walba uu haysto hubkiisa iyo ciidankiisa, islamarkaana aan la isfaragelin. Saacadihii uday waxaa arkayay muuqaal Sane Cabdulle ee ninka la yidhahdo Mualif oo ku kulmaya gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana muuqaal muujinaya inay ka heshiiyeen xaaladda dhibaatadii ka taagneed magaalada Muqdisho Maalmihii andhehe gobolka Shabeellada Dhexe maalmihii u dambeeyey, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhawaad half milyan lacaga ku bixiyey in macaawisleydani hubkoodii ay kusoo wareejiyeen dowladdu, laakiinse inta hubkii ka qaateen ayay telefoon ka darsadeen. Isagana xoog iyo awood iyo wuxuu haya isugu geeyey, islamarkaana way u suurtagal lahayd ilaa hadda inuu xoog ku muquuniyo. Cabdulaahi Maxamed Nuur naftirkiisu waxa uu sheegay in ciidankani markii hore madaxweynaha isaga uu hubeeyey, islamarkaana daroonista hubka noocyadiisa kala duwan iyo gaadiidka ay haystaan ay yihiin gaadiid qabiil oo aysan ahayn gaadiid dowladeed oo ay lacagtooda kusoo iibsadeen, maadaama aysan ahayn ciidan mushaari ah, ciidan dowladeed, islamarkaana Shabaab takana ay u galeen, hubkoodana ay isku ilaalinayaan. Markii nabad la helo oo uu deegaanka Al-Shabaab lagu xoreeyay ayay hubka wareejinayaan, sida uu sheegay Cabdullahi Maxamed Nuur. Waxaa leeyahay ciidankani waxaa haysta Madaxweyne Sheekh Shariif, waxa uuna leeyahay ay hubkaasi u ilaalinayaan Madaxweyne Sheekh Shariif, oo haddii xaalad ay xumaato hadhow loogu soo gurman doono, isla markaana noqon doono hub uu ku dagaalamo Madaxweyne Sheekh Shariif. Sheekh Shariifku waa uu hadlay, waxa uuna sheegay in dowladdu qorshaysay in ay khaarijiso isaga iyo sidoo kale madaxda kale ee mucaaradka, islamarkaana uu yidhi waa la fashiliyey nooc kastoo hagardaamo ah oo ay doonayeen in dalkan ay ku dhibaateeyaan. Daawadayaal, Sheekh Shariif oo warbaahinta la hadlay muuqaalkiisa ayaan kula wadaagayaa. Like garey, sidoo kale channelka subscribe soo dheh, kana mid noqo saaxiibada inagu xiran.
Cabdicasiis iyo Howlwadaag, sida aad la socotiin, xisbigu waxau qorshaystay in uu xarun cusub ka furto xarunta Cabdicasiis. Halkaas waxaa laga kireeyey hooy iyo xafiis. Waxaa garab socda intaas oo madasha ay waday ayadana mudaaharaad nabadeed oo xisbiga laftigiisa uga qayb qaadanaya xaruntaas in uu tago, daahfurna loo sameeyo, kadibna uu u diyaar garoobo baraarujinta bulshada sida uu dhici lahay mudaaharaad nabadeed. Nasiib darro, 3dii bisha ciidamadii loogu talagalay qaranka inay difaacaan ayaa nagula soo weeraray. Annaguna waxaan wadanay ilaaladeennii, cid kalena lama socon. Halkaas waxaa ka dhacay weerar loo adeegsaday hub kala duwan. Oo runtii ay habbooneed in loo adeegsado cadowga. Sidaas si lamida lagu weeraray, waxaana loo adeegsaday hubkii loogu talagala, sidaan sheegnay, in lagula diriiro cadowga Al-Shabaab lahayn oo qaraxi sida oo runtii la geliyey khatar naftooda. Dagaalkaas wuxuu ahaay dagaal ujeeddadiisu ay tahay dad in lagu dilo. Xogta iyo investigationka aan samaynay waxaa soo baxday madaxda dowladdu inay qorshaysatay inay disho siyaasiyiinta ka soo horjeeda, ayadoo aan u dul qaadan karin in looga aragti duwan yahay doorashooyinka. Taas waa dhaqan aad iyo aada u foolxun oo hore aanu jiri jirin, oo sano markii ay dhammaato laga heshiiyo doorashooyinka, doorasho heshiis lagu yahay oo nabad ah, natiijadeedana la wada ixtiraama inay dhacdo. Madaxweynaha xilkiisu dhammaaday ee hadda villada fadhiya, waxaad wada og tihiin Daljirka Dahsoon habeenkii markii ay wax dhacaayeen waa la xumeed, laakiin maanta waxaa la fiican waxa uu sameeyey oo meesha uu tagaba uga hadlaa, oo runtii wax laga xishooda ah. Dalkan sida aad la wada socotiin waa dal jilcan oo u baahan in loo daadihiyo si nabadeed. Laga ilaaliyo colaadda, laga ilaaliyo kala qaybsan.
Maanta u baahan maanta in goodi si loo caburiyo nidaamka loona khasbo doorasho aan la isku waafaqsanin oo raalli laga ahayn. Waxaad la socotiin caalamada oo habeenii maalin culayska ku haya siyaasiyiinta ka aragti duwan madaxweynaha. Runtii waa nasiib darro, waxayna tusaysaa dowladda Soomaalida ee maanta jirta inaysan u bislayn inay dalka dhaafiso marxaladda adag ee maanta lagu barakicintii iyo boobka dhulka oo madaxweynuhu muddo uu ka howlanay. Waxaad ogtihiin in nagula soo xabadeeyey oo annaga waxbad ka soo. Waxaa nasiib darro ah madaxda qaranku inay been sheegto oo ay tiraahdo dadkii dibaa loo dejiyey, guryaa la siiyey. Waxaan wada ognahay dadkii guryaha in laga gatay, intii aan gada karin in la barakiciyo bannaanka loo dadkii aan haysanin nolol maalmoodkoodii. Oo guryahooda laga bixiyey. Maanta waxay u baahan yihiin process, waxay u baahan yihiin hannaan heshiis lagu yahay, siyaasad guud iyo amni guud ayay u baahantay. Cidda maanta gurigaaga a ka joogi la'da oo jidka a ka mari la'da hubkaa ma dhigi karto. Macquulna ma aha qof nuucaasi inuu hubka dhigis ka hadlo. Hubkii dowladda loogu talagalay wuxuu ahay hubkii nagula ridaayay. Waxaad aragteen beebayaal waxaan idinka dhigaynaa. Waxaan u aragnaa arrin daandaansi ah, edeb darro ah, aan suurtagal ahayn. Hubka sida lagu dhigo waa la yaqaanaa. Waxaa lagu dhigaa nabad caama inay jirto, in laga heshiiyo hanaanka hubka dhigista, dalkana inuu ka dhaco hal waqti. Bilcagsi, hubkii soo gala dowladda wuxuu ku jiraa gacmo gaara, wuxuu ku jiraa guryo gaara, waa la wada ogyahay. Hubkii dowladda soo galay marxaladii madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday kuma jiro gacanta ciidamada qalabka sida si toosa ee waxaa haya ashkhaas la wada ogyahay, sababta loogu dhiibana la wada yaqaano, wuxuuna yaalaa guryo gaar ah. Marka ruux asagu hub aruursi ku jira oo ka cadaalad fali waayo mas-uuliyaddii loo dhiibay, marka uu xilka ka dhammaado inuu yidhaahdo hubkan dadka ka dhigaya, ayaduna waa nasiib darro. Waxaa laga had shiqaaqo yar, dagaal socday wakhti badan lasu adeegsaday, ayada laftigooda waa mas-uuliyad darro. Waxaa la socoteen xabadda ka bilaabata Xamar ilaa Cadalay socotay, dadaa la baaxsanaayey, dadaa la daba ordaayey, xabadaa socotay 24 saac in ka badanna waa socotay. Marka shaqaaqo maxaa loo yaqaanaa?
Hadday shaqaaqo ahaadna, see dhaqaalaha ugu yeelata saamayn? Ilaan shaqaaqa waa wax waqti kooban dhacay oo dhammaaday. Waxaa la socotiin ballan xumada iyo dadnimo xumada iyo damiir xumada hoggaanka maanta jooga. Annaga guryaheenna noogula yimiday, akhyaaraa noo timiday, waxay naga codsadeen xabadda in la joojiyo. Aqbalnay. Waxay naga codsadeen guryaheenna inaan ku soo laabanno. Waa ka aqbalnay. Daqiiqada kadib markaan soo baxnay jidkaan ku howlanayn wixii loo doortay, ku howlan barakicin, ku howlan dhaqaale aruursi, ku howlan ummad qaybin, ku howlan xukun boob. Cillad kaloo dalkan ka jirtaa ma jirto. Mucaaradku waxay u taagan yihiin in laga wada hadlo oo laga heshiiyo arrimaha doorashooyinka. Inta laga rabana waa intaas. 2 sano iyo in ka badan madaxda waqtigeedu dhammaaday waxaa loogu soo noqonaya war doorashada aan ka heshiino. Doorasho qof iyo coda waa hadaf, waa wax fiican, lama gaari kara maanta. Nasiib darro ama nasiib wanaag midaan doonto ku tilmaam, wixii Xamar ka dhacay iyo wixii Koonfur Galbeed ka dhacay maanta waxaan u malaynayaa sadar muuqda su'aal ka dhan inay tahay oo nina uusan isweydiinayn. Inaan intaas sii raaciyo banaanbax nabadeed. Banaanbaxa annaga aan hogaaminaynay oo aan rabnay inaan samayno lamaba gaarine, banaanbax nabadeed oo ahay. Waxaadna ku ogaanaysaa xisbiga daafurkiisii iyo isu diyaarintii annagoo ku jirnaa nala soo weeraray. Haddaan annaga ka shaqaynayno dhib iyo dhibaato, ciidamo badan oo noo soo gurmo karaa nagu dhawaay, annagaa ka codsana inay iska joogaan. Waan ogtiinaan malaynaya inaan gudanno. Nabadoonnada ahay kow ay noo yimaadeen maalinkii hore, dadkii la soo diray waa dadka lagu weeraray Howlwadaag, dadka lagu weeraray Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre meesha uu joogay. Waxaa ka mid ahay ugaaskii Rursade, waxaa ka mid ahay imaamka, waxaa ka mid ahay dad waaweyn oo akhyaara. Dadkaasi ma waxay ka shaqaynayeen fawdo, ma waxay ka shaqaynayeen dhibaato, mase nabaday ka shaqaynayeen? Cidda ay ka soo qaadeen dhexdhexaadintana waxay ahaaday madaxweynaha iyo tiimkiisa. Arrintaasi waa arrin uguba inaad intaad erga dirto, ergadiioo fadhida oo dadkii ergada loo ahaa la fadhida aada weerarto loogu talagalay ay ka mid yihiin diyaaradaha darooniska ay ka mid yihiin. Waxaan rabaa inaan ka hadlo sidaas oo kale caburinta dadka u dhaqdhaqaaqa xurriyadda ama xurriyatul qowlka iyo saxaafadda. Ayagana waxaa saaran culays aad iyo aad u weyn. Dadkaas dhallinyarada ah ee mustaqbalka dalkan ka leh maanta in la xiro, la handado, la dhibaateeyo, ayaduna waa khalad aad iyo aad u weyn oo dowladdan ay ku calaamaysan tahay. Waxaa ogtihiin dad badana xiran. Waxaan mithaal u soo qaadanayaa gabadhii la dhihi jiray Sacdiyo Macallin. Oo bilo dhaafsatay oo runtii aan la soconno xabsiga in loogu geystay dhibaatooyin bani aadamnimada ka baxsan.
La socotiin maalin dhoweed meeshan waxaa ka dhacay runtii waxyaabo aan habboonayn oo keeni karay mar kalena inay colaadu ka dhacdo. Walba dadka siyaasiyiinta oo madaxweynaha yani ra'yi ahaanta uga duwan waxaa lala hortaagan yahay qore. Taas waxay muujinaysaa dulqaad la'aanta, waxay muujinaysaa sabir darrida, waxay muujinaysaa inaan loo socon hannaan dowladnimo ee loo socdo boob. Dadka markii hantidooda la boobay, xorriyaadkooda la qaato, xabsida lagu shubay, hadda waxaa loo socdaa dhiiggooda. Marka waxaan leenahay dariiqan horaa loogu soo gubtay, dariiq fiican ma aha, ka joog. Waktigaagu waa dhammaaday, dadka la fariiso. Cid ka dhacay Koonfur Galbeed labaduba waa nagu filan yihiin. Ma raba inaan faahfaahin dheer sii galo. Aad iyo aada u mahadsantihiin.